Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta Muqdisho kusoo dhoweeyey ku dhowaad 300 oo ciidan oo ka mid ah kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor. Ciidankan ayaa tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo muddooyinkan dambe ka qayb qaadanayay dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadii lagu soo dhoweynaya waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Maxamed Cali Bariise.
Ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan idin soo dhowayno oo aan idinku soo dhowayno dalkiinna hooyo. Waxaan idin leennahay soo dhowaada. Imaatinkiinna wuxuu noqon doonaa, insha Allah, imaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka, ku soo dhowaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ee ururkii koowaad, labaad iyo saddexaad.
Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in xilligan lagu guda jiro sidii loo xoojin lahaa dib u dhiska lagu sameynayo ciidamada qalabka sida ee dalka.
Maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiinna hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub. Ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, erdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waa la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.